Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa walaac cusub ku tilmaantay waxay ku qeexday hub u muuqda mid lagu isticmaali karo hawada sare oo lid ku ah dayax gacmeedyada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay inay isticmaashay tiknolojiyad casri ah oo ay ku eegayso sida ay u shaqaynayaan qalabkeeda u yaalla hawada sare ee dhulka ka fog. Maraykanka ayaa horeyba welwel uga muujiyey dhaqdhaqaaqa cusub ee dayax gacmeedyada Ruushka ee ka socda hawada, balse waa markii u horreysay ee UK ay eedayn u jeediso Ruushka oo ah in uu tijaabinayo hub hawada sare dhexdeeda uu ku riday. Maalmo ka hor, baaritaan laga sameeyey Britain waxaa lagu ogaaday in dowladda UK ay si weyn u yaraysatay halista Ruushka uu sababta u noqon karo. War qoraal ah oo Khamiistii ka soo baxay kaaliyaha xogayaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka, Christopher Ford, waxaa lagu sheegay in xukuumadda Moscow ay munaafaq tahay kadib markii ay dalbatay in la xakameeyo hubka ku sii ballaaranaya hawada sare. Moscow waxay doonaysaa inay awooddeeda sii xoojiso, iyadoo si cad u doonaysaa inay xakamayso midda Maraykanka, dhankeedana ay sii wadato, ayuu yidhi kaaliyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxa guddiga arrimaha hawada ee dalka UK, Harvey Smith, waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay tijaabadii ugu dambaysay ee Ruushka uu sameeyey, taas oo uu ku tilmaamay in qaab hub halis ah ay lahayd. Ficiladan oo kale waxay halis gelinayaan amniga hawada sare ee dunida, waxaana halis noqonaya firirka ka dhasha oo ku dhici kara dayax gacmeedyada iyo hanaanka hawada ee dunida ay ku tiirsan tahay, ayuu yidhi. Wuxuu Ruushka u sheegay in ay mas-uuliyad iska saaraan arrintan iyo inay ka fogaadaan tijaabo noocan oo mustaqbalka ah. Ruushka, Maraykanka, Britain, Shiinaha waxa ay ka mid yihiin 100-ka dal ee kala saxiixday heshiiska hawada sare oo qeexaya in cilmi baaris cusub loo adeegsado iyo in si nabad ah oo keliya lagu wada joogo hawada sare ee dunida. Heshiisku wuxuu sidoo kale dhigayaa in hub aan la geyn karin hawada sare. Maraykanka waxa uu sheegay in hanaanka dayax gacmeedka Ruushka ee hadda tijaabada sameeyey uu yahay midkii ay walaaca ka muujiyeen sannadkii 2018-kii iyo horraantii sannadkan, xilligaasi oo Maraykanku uu sheegay in qalabkaas uu ku dhowaaday dayax gacmeed uu Maraykanku leeyahay. General J Raymond oo ah taliyaha hawada sare ee Maraykanka oo ka hadlay tijaabadii ugu dambeysay waxa uu sheegay in caddayn loo hayo in Ruushku uu hawada ku tijaabiyey gantaal lid ku ah dayax gacmeedyada dunida. General Raymond wuxuu intaasi ku daray, tani waxay caddayn dheeraad ah u tahay in Ruushku uu sii wado dadaalkiisii uu ku casriyeynayo kuna tijaabinayo hubka hawada sare, waxayna Kremlin ka sii wadaa cilmiga ay hub cusub halkaasi ku geynayso oo halis ku ah hantida Maraykanka iyo xulufadiisa ee halkaasi u taalla. Tijaabada gantaalka cusub ee Ruushka waxaa la sameeyey 15-kii bishan Julaay, iyadoo ujeeddada ay ahayd xaqiijinta qalabka dalkaasi ee hawada sare u yaalla, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Tijaabadii ugu dambeysay ee tiknolojiyadda hawada sare waxaa lagu xaqiijinayey mid ka mid ah dayax gacmeedyadeenna oo lagu xiray qalab casri ah, wasaaradda oo warkeedaasi lagu qoray wakaaladda wararka ee Interfax. Waxaa intaasi lagu daray, baaritaanka macluumaadka qiimaha leh ee ku saabsan xaaladda farsamo ee shayga la tijaabiyey weli way socotaa. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka arrimaha dibadda ee telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.